Nebiga calayhi salaatu wasalaam duca cadiima ayuu akhrin jiray kurbada markay soo food saarto oo ay ku timaado. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa nebiga calayhi الsalaatu wasalaam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waxaa ka mid ahaa: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati walard warabu alcarshi alkariim. Nebigu sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ducadaasuu akhrin jiray murugta iyo kurbada agteeda. Dad badan baa kaa jiran, kuwo badan baa fakri dhulka la yaalla, adigaan waxba hayn oo daymaysan. Ku celceli laa ilaaha ila allah. Kelimaadkaas kurbada ah Ilaahay uu ku faydahayo oo kaaga qaadahayo ku celceli: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Nebiyullaahi Yuunus baa Ilaahay ku badbaadiyey badda gunteeda, malay calooshiis ku jira. Kelimaddaa cadiimka ah kurbada Ilaahay ummadda uga faydo, ayada qabso oo ku dheg. Meelo kale ha quuldarayn, meelo kale ha fiirfiirin, xariggaa qabso oo ku dheg. Ilaahay baryihiisa badi subxaana wa tacaala.